Saakana waxa aanu bilaabaynaa ololo ballaadhan oo 3 wiig ka kooban oo dalka oo dhan laga qabanayo. Waxaanay u taagan yihiin in ay la dagaalamaan, in ay ka hortagaan, in ay soo qabtaan, in ay sharciga waafajiyaan wax kasta oo mukhaadaraad ah oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo gelinayo. Saaka oo ah subax Arbaca, bisha koowaadna ay tahay 15, sanadka 2025, waxaa halkan aanu ku qabanaynaa shir ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubnana ay ka yihiin taliska ciidanka bilayska, hay-adda al-amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo hay-adaha kale wacyigelineed oo u xil saaran la dagaalanka mukhaadaraadka. Taliska ciidanka bilaysku waxa ay si toosa ula shaqeeyaan wasaaradda diinta iyo Awqaafta wax kasta oo ka soo jeeda dhanka la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaanay u taagan yihiin in ay la dagaalamaan, in ay ka hortagaan, in ay soo qabtaan, in ay sharciga waafajiyaan wax kasta oo mukhaadaraad ah oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo gelinayo. Saakana waxa aanu bilaabaynaa ololo ballaadhan oo 3 wiig ka kooban oo dalka oo dhan laga qabanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu guulaynayaa. Taliyayaasha laamaha ka hortagga mukhaadaraadka ee gobollada dalkoo dhanna waxaan si gaara u farayaa in ay la shaqeeyaan wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo hay-adaha u xil saaran wacyigelintaasi ololaha ballaadhan ee ka hortagga khatarta uu maandooriyuhu u leeyahay da'yarteenna, taasoo aad mooddo baryahan dambe in si kayra caadi ay dhallinyaradii, dad waaweyni inta badan kuma lug laha maandooriyaha. Waa ubadkii soo korayey, waa ubaxii dalka, waa da'yartii wax baranaysay loogu talagalay inay mustaqbalka berritooda dalka hogaamiyaan ayaa waxaasi ku foogan. Haddii aynaan inteennan mas-uuliyiintii imika la dagaalamin oo aynaan wax ka qabanna, mugdi badan baa u soo socda. Aad iyo aad iyo aad ayaan diga mahad celinayaa dadka nala shaqeeya iyo shacabka sare Somaliland dhammaantood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.